Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitool maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaasheena ku taxanbarta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Hadda barnaamijkana waxaan ku bilaabi doonaa saakitool Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone filmkooda Fighter ayaa markan waxaa lagu wadaa in ay la shaqeeyaan qolada Brahmastra u sameeya VFX-ka, kuwaasoo filimka lagu soo dari doono qoladaasba. Kadib markii lagu dhawaaqay filimka Fighter ayaa taageerayaasha waxay aada u xiiseynayaan in ay ogaadaan farxadda iyo sidoo kale inay wada daawadaan Hrithik Roshan iyo sidoo kale Deepika Padukone, kuwaas oo shaashada si wada jira kaga soo wada muuqdaan. Waxaana taasi sidoo kalena ay social media ka abuurtay in filimkaasi aada loo wada xiiseeybo. Sidoo kale taageerayaasha ayaa markaani waxa ay ku qalinayaan in filimkaasi laisku keeno dad fresh ah oo aan kala hore filmo kasoo wada qayb qaadanba. Haatan warar cusub ayaa soo dhacaya kaasoo xiiso leh, taasoo sheegaysa in shabakada DNEG, shabakada VFX company qaabilsan in taasoo mas-uulkeeda ama sameysaba filimka Brahmastra qaybta visual effectiga ama sameynta qeybaha filimkaasi ee VFX-ka, ayaa markaan waxay la midoobday kooxda filimka Fighter. Warar ay qortay warbaahinta Pinkvilla ayaa waxay sheegaya in directorka filimkaasi Siddharth Anand iyo kooxdiisaba filimka Fighter in markaana ay la shaqeyn doonaan kooxda DNEG, kuwaas oo kula midoobi doona ama wax kale qaban doona filimka qeybta VFX-ka, kaasoo sidoo kale warar kale ee warbaahinta u sheegeen qaar kamid a dadka filimadaasi in Fighter filimka haatan laga filan karo in filimkaasi uu ku jiraan actiono caalami ah oo qeybta hawada lagu sameynayo, kaas oo sidoo kale uu noqon doono filim qeybta Hindiya markiis ugu horeysa oo hawada dagaal ku dhex maro, kaasoo actiono caalami filimkaasi lagu arki doonoba. Sidoo kale warar kale ee warbaahinta qortaya wuxuu sheegayaa in kooxda sidoo kale haatan si cad ah ee filimkaasi haatan u miisaamkiisa iyo sidoo kale horumarintiisa qeyb kaga qaadanayaan, iyagoo sidoo kale go-aansan in filimkaasi loo adeegsado VFX ugu fiican, sidoo kale kambaniga ugu fiican ee arrintaasi kala shaqeeyaanba. Waxaana sidoo kale kooxdani kala hore sheegan in Oscarka ay kugu guuleysan arrimaha VFX ay qoladaasi ku dheereeyaan, taasoo keentay markaan in qolada Fighter ay la xiriiraan qoladaas oo filimkaasi ay kala qayb qaataanba. Waxay sheegeen in qaab cusub ay tahay filmada loo sameey markaan actionka filimka ayaa wuxuu yahay mid si dhaba loo sameyn doono. Sidoo kale waxay sheegeen in meelo qaar ee filimkaasi lagu horumarin doono oo loo adeegsan doono VFX ay sheegeen. Waxaana sidoo kale sheegeen in qof walba oo diyaar garow u noqdo in Hrithik Roshan sidoo kale Deepika Padukone ay ku wada daawadaan actiono caalami ah oo cirka ay ku sameyn doonaan filimkaasi oo la sheegay inuu taxana yahay. Sidoo kale Fighter ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado, sidoo kale jadwalkiisa laga dhigay sanad soo socda November 15-keeda. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa iskale shabakada filimka Pathaan ee shirkada Yash Raj Films, iyagoo sidoo kale filimkaasi lagu wado inuu door muhiima ku lahaado xidig Anil Kapoor. Waxaana markaana ay noqon doontaa markii ugu horeysa wada shaqeeyaan Deepika Padukone iyo xidiga kale ee Hrithik Roshan. Ugu dambeyn dhinaca kale waxaan eegi doonaa film soo saaraha iyo sidoo kale directorka ee Sajid Nadiadwala ayaa wuxuu ku codsaday film soo saaraha kale ee atrishada ee lagu magacaabo Ekta Kapoor in filimka Dream 2 aan lagu aadin maalinta la daawanayo filimkiisa ee Sajid Nadiadwala ee Satya Prem Ki Katha. Shalay aad markay soo baxeen warar sheegaya in filimka Dream Girl 2, kaas oo lagu wada in la daawado Juun 29-keeda sanada 2013-ka, ayaa markaan dib loo jadwaleeyay, iyagoo sidoo kale laga soo horumarin doonoba. Filimkaas ayaa waxaa soo saare ka ah Ekta Kapoor. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa loo soo sakeeyey oo laga dhigay in la daawado Juun 23-keeda ee sanad soo socda 23-ka, halka Sajid Nadiadwala filimkiisa ee Satya Prem Ki Kathana, kaas oo hogaaminaya Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani, ayaa waxaa iyagana sidoo kale loo jadwaleeyay in la daawado Juun 29-keeda ee 2023-ka, taasoo filimkaas haatan halkaas oo keligiis ku ahaan doonaba. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegaya in Dream Girl 2 soo saaraha markaan uu rabo inuu lacago badan oo ka helo filimkaasi, saas la ajrigeeda uusan markaana ka fogaanayo inuu isku dhaca filimka Satya Prem Ki Katha. Waxaana sidaasi uu wararku sheegay Bollywood Hungama qaar kamid dadka u dhow filimkaasi. Sidoo kale dadka u dhow filimka ayaa waxay Bollywood Hungama u sheegeen in codsiga uu ahaa Sajid Nadiadwala, kaas oo soo wacay Ekta Kapoor, sidoo kale ka codsaday in filimada Dream Girl 2 iyo sidoo kale film kale Satya Prem Ki Katha aan laisku beegin hal maalin aan la wada saarin, taas oo sidoo kale Ekta Kapoor la sheegay in si uu dhaqsaha badan warkaasi aqbashay, sidoo kalena kala weeciyo oo halkii uu Juun 29-keed ka filimkaasi loo soo rogay in laga dhigay 23-ka Juun ee sanada soo socotaba.
Taas oo keenaysa in labadan qofood ee ka wada dhexeyso saaxiibtinimo heer sara, taasoo keentay in labada filim la kala weeciibo. Satya Prem Ki Katha ayaa director waxaa ka Sameer Vidwans, sidoo kalena waxa uu maalgelin shabakada Nadiadwala Grandson Entertainment. Sidoo kale waxaa iyadana sidoo kale soo saarka filimkaasi Sharmin Mantri Kedia iyo sidoo kale Kishore Arora. Dream Girl 2 ayaa sidoo kale filimkaasi wuxuu yahay filim taxana, kaasoo qeybtiis koowaad ee guuleystay, waxaana daawaday sanada 2019-kii. Qaybtan ayaa sidoo kale waxaa directorka ah isla directorka qaybta koowaad directorka ahaa ee Raaj Shandilya. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka Ayushmann Khurrana. Sidoo kale filimkaasi doorkeeda waxaa Ananya Panday lagu soo bedelay, iyadoo qaybta hore ee tirisha kale filimkaasi ay kasoo muuqataba. Juun 21-keeda ayay ahayd markii ugu horeysay ay wararkaas soo baxeen, taas oo sidoo kale ah in filimka Dream Girl 2 Sebtembar 11-keeda ee sanada 2022-ka la daawan doono. Hasaatee filimkaas ayaa dib loo dhigay, markaana waa markii labaad ee filimkaasi dib loo dhigayaba. Intaanu kusoo xirna daawada saaka wararkii ugu dambeeya aanu ku eegin waxyaabaha laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo saakaans dhan way cusbaayeen oo aad la wadaagi kartaan daawadayaashin ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaad ka yeeshaana la wadaaga asxaabtiin, ood ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.